Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Meeshaan waxaan dignin uga dirayaa shacabka Mayland maanta ku nool gudaha iyo dibadda. Hadalka ku dheeraan maayo. Shacabka Raxaweyn ee qowmiyadda Mayland, dhismaha golaha deegaanka ee la dedejinayo khatar weyn ayuu xambaarsan yahay, sida live-ka aan kaga warrannay. Ilaa iyo 9 milyan oo yuuro ayaa nin Finlandaysa Mayka lagu magacaabo, Yurubna ay lacagtaasi dhiibayso, Cabdinaasir Caruush uu qandaraaskaasi soo qaatay. Waxaan boorinaynaa oo aannu leennahay, golahan deegaankan la dedejinayo gacanta waxaa ku haya Cabdinaasir Caruush oo Habar Eji Cayr Habar Gidira. Waxaana ninkaasi caddaankaa daacadda ah dhaqaalaha ku bixinaya golaha deegaanka 19-ka degmooyin, shanta Bakool, lixda Baay iyo siddeedda gobolka Shabeellaha Hoose maamulaya oo hagaaya Habargidir iyo Hawiye. Qorshaha ay damacsan yihiinna waxaa weeye in marka ugu dambaysa siiba gobolka Shabeellaha Hoose iyo Bakool ay kaleemgaraynayaan saacadaha ugu dambeeya in liis ay qorteen dad aan dhulka u dhalan, waxba aana ku lahayn, in ay ku soo daraan bay doonayaan dadkii 30-ka sano isbaarada dadban iyo midda tooska ah ummaddan ku haayay. Haddaba dhul la sheegto oo dhul Raxweyn aan ahayn Soomaaliya ma ogin ilaa hadda. Dhulka Direed, Dir waxeeda way ilaashatay. Somaliland waad og tahay, Garowe ayay u dhowdahay, British protected land ayay ilaashanaysaa. Sidoo kale Daaroodka haddaan u noqonno Hawiyaha, dastuurka Galmudug waxaa ku qoran gobol iyo bar weeye, laakiin labada gobol oo dastuurka uu qabo oo lagu dhisay barka maqan waa ilaa iyo Burtinle, xuduudda Nugaal ayuu dastuurka iyo soodintooda sidaasaa ku qoran Galmudug. Hawiye iyo Daaroodna tii dhex martay 91-dii dagaalkii hafqiyaamaha waa la og yahay, oo 40,000 Daarood ay Hawiyu dileen, 10,000 oo Hawiyaana Daaroodku ay dileen. Haddaba dadkii sidaa isu galay maanta Hawiye inuu baxo Galmudug dhulka ka maqan ee waqooyiga Mudug ilaa iyo Burtinle annagaa leh kuma doodayaan, rasaasna uma qaadanayaan. Gaalkacayaa baf laba u qaybsan, laakiin 750 kilomitir kadib Baydhabo iyo Shabeellada Hoose iyo Bakool ayaa la quudaraynaya. Liisaska qoran waxaa weeye Hawiye iyo Daarood baa lagu daray. Marka ugu dambaysaana la rabaa in la soo bandhigo, hadda waa la qarqarinayaa. Lacagtaasi, mashruucaasi dad baa cunaaya, ha cunaan hadday doonaan, laakiin balaayada aan ka qaylinaynaa waxaa weeye dad aan deegaankaasi waxba ku lahayn in lagu soo daro. Nin golo deegaan soo galayna haddee dhulka berri isagaa leh, cid u diidi kartaa ma leh. Sababta Digil iyo Miriflaha Puntland ilaa iyo Galmudug meel walba iyagoo dhooban golo deegaan halna looga diiday waxaa weeye dhulkay yeelanayaan haddii ay soo galaan waaye. Marka waxaan ka digaynaa oo aan ka dhawaaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, war ubadkiinni ha dhaxal tirina. 2 shilin aa qaadateen waxba idinma keenayaan. Luqmadda berri baa musqusha aad geyn doontaan. Cabdinaasir Caruush iyo ragga la socda oo Raxaweyntaa garabka ku siinaya waxaa weeye Cabdinaasir waa ambaashatoorka Hawiye ee magaalada Baydhabo fadhiya waaye, haddaad ogtihiin haddii kaleba. 1996-dii 17-kii Sebtembarna markay Caydiid iyo Salballaar ay qabsanayeen Baydhabo iyo Bakool, ninka suugagga u gaday Caydiid, suugaggii lagu qabsanayey ilaa iyo Gado iyo Bakool iyo Baay, Caruush baa dhiibay. Shirkadda Jubba Airways Siciid Nuur Gariish uu joogana suugaggii ay shirkaddaasi kadib ay ka gadeenna Indhacadde waa tii Shabeellada Hoose ay gacanta ugu geliyeen. Marka sidaa awgeed nacabkaaga iyo jacaylkaaga inaad barataa fiican. Xumaan ma ahan, samaan gooniya ma ahan. Annagu warbaahinta SMC haddaan nahay ka digis baan leennahay. Waxaannu ka digaynaa oo aannu leennahay dhulkan Shariif Xasan baa awal lix gobol iyadoo loo fadhiyo saddex gobol ka gooyey, Daarood siiyey. Xasan Shiikh isagoo maqaarsaar ahaan Baydhabo u keensaday, kaaraha Itoobiya lagu wado, xasuuqii aad ogeydeen dhacay.
Haddana Madaxweyne Mukhtaar Roobowgii dhulkan isu keeni lahaa koonfur kulman annagaa la yidhi, waxaa weeye Lafta Gareen baa la keensaday 13-kii Desembar. Wixii Baydhabo ka dhacay waa la og yahay. Hoggaamiyihiina maanta Digil iyo Mirifle ayuu lambar 1, lambar 2, lambar 3 uu u xidhan yahay. Malaaqiisii ugu dambeeyey daraad Xaniif Xaabsada iyo Geesay iyo Fanax uu la kulmay Maraykanka, ma damiintaa markuu yidhina, isagoon awalba aan oggolayn, isagoo faraxsan buu Baydhabo ka soo degay. Mukhtaarna aanu la kulmin kana hadlin. Halyeyga u soo baxa Mayland mar walba waxaa qoorta ku dhufta oo lugaha qabta isla Raxweyn. Si taasi looga gudbo jiilasha soo baxaya oo maantaba Jasiira sida Madaale iyo Nasteexa Lafta Gareen iyo Aadan Malabow iyo Shukri Aadan iyo Ditoorka iyo UK Hilaac iyo raggaasi maanta iyo Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, boqorka suugaanta mayga ee Geeska Afrika, ee calanka uga babinayaan Jasiira, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland, raggaasi maskaxdooda xorowday oo kale baan wax u sheegaynaa. Waa la isdhaxal tirayaa ee idinkoo u jeeda, niman yahow, khatarta ha ku hoobanina. Dhul la kaleemgareeyo Soomaaliya gudaheeda loo soo dowladeeyo, Raxaweyn dhulkeedaa ka jirta bes. Dastuurka Soomaaliya u dhashay iyo ku dhashay baa ku qoran. U dhashay baa xukumaaya ku dhashay. Kabtan Jeelle oo Garowe xukumi jiray, mas-uulkii ugu sarreeyey ahaa, xukumi jiray Burtinlaha, maantay oo Puntland ciidamadeeda wax ka dhisay, Puntland aas-aaskeeda Cabdullahi Yusuf uu kala tashaday, buush Garowe ku yaalla ayuu degan yahay. Guryihii waa laga soo saaray. Waxaa la yidhi adigu Raxaweyn baa tahay, Raxaweynna ma geyso, dhulkan uma dhalanin, mana ka talinayso, mana xukumayso. Ha dhulka xaaq baa la yidhi, geedaha waraabi. Koonfurta markay yimaadaanna waxay kuu sheegayaan isla Facebookan hadda waxay ku akhrinayaan dalka lama kala lahan, Soomaalida ha kala saarina, ha kala qoqobina, Soomaalida ha kala saarinana way ku leeyihiin. Bal Garowe nimaan Majeerteen ahayn guddoomiye gobol ha ka noqdo, golaha deegaan ha ka galo. Bal Hargeysa nimaan u dhalan ha ka noqdo, bal Galmudug nimaan u dhalan dhul Hawiya ka noqdo. Marka Raxaweyn unbaa macnihii marna loo soo samaaleeyaa, marna loo soo macnihii dowladeeyaa, wax walba iyagaa loo sheegaa. Marka tijaabooyin inagu filan, dhibaato inagu filan faraqaan ku haystaa yidhi ninkii heesay. Tijaabooyin idinku filan Raxaweynay waad qaadateen. Dardaarankeenna waxaa weeye golahaasi deegaanka ah musiibooyin buu xambaarsan yahay dhismihiisu, ka taxadara odayaal yahow, diida. War dhul markaad adigu maamulaysid oo aad haysatid oo aad ka buliis garaynaysid, markaasi ayaad maamulkeeda marka loo dhisaayana diidi kartaa, waxna diidi kartaa, waxna yeeli kartaa. Laakiin Baraaw oo caasimadda Digil Mirifle caasimaddoodu ay tahay Mayland, maantay si dadban tuutaha dawladda Hawiye ayaa ku haysta. Haddii la yidhaahdo golo deegaan baa loo dhisayaa, ma waxaa ma arkaysee maamulaya dadka dhulka leh? Maya, meel adigu aad haysatid baad maamul ka dhisi kartaa, sidii Arareed oo kale. Arareeda waxay maamul ka dhistay ilaa iyo Bo'aale, laakiin markay ka dhisaysay Abbaynabiyey iyo Aboowe Abbaaye kuma dhisin, qori caaraddiisay wateen, iyagaa maamulaya dhulka. Marka adigu adduunkana waxaa weeye waa xoog. Xasan Aadan Samataraa heesay, wuxuu yidhi macnihii baaruudda qiiqdiyo buntuq weeye dunidu, bushumaha dushoodiiyo been weeye nabaddu. War nimaan baawar lahayn lama xishmayo. Soomaaliya walaalow walaalow wax kuma qaadato. Diin Islaam 100% waa Muslim. Hadday wax ku qaadanayso masaajidada dadka laguma dilayn, xoolaha iyo guryaha iyo beeraha dad lama boobeen oo laa ilaaha dhahaya. Soomaaliya waxaa weeye nimaan sharci shantaada kaa celin sharci kaama celiyay ku dhaqantaa. Waa cawaan gaaladaa ka roon oo macnihii xoolahaaga macnihii laguu dhaafaayo markaad dhex joogtid. Waxaan caddaynaynaa, war meel aad ka talinaysaan maamul u dhista Raxaweyney, laakiin golahan deegaanka 30 sano haddii qori caaraddiisii la idinku qabsan waayey, si fudud baa hadda lagugu dhulkaaga loo qaadanayaa bay ka dhigan tahay. Lama kala lahan Mayland, dhulka kalena waa la kala leeyahay. Taydii waa ii gooni, taadina kulalihi ayay kuu akhrinayaan miskixiyan social media, warbaahin iyo mid kasta oo Hawiye iyo Daarood ah. Marka Raxaweynta caqliga leh u saaxiibka ah, miskaxdooda xorowday ee malaayiinta Mayland, waxaan u sheegaynaa dal iyo dibadba joogta, golahaasi deegaanka ah balaayuu xambaarsan yahay, ka jooga. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaatana, ballantannada waxaa weeye allaahuma ballaqtu idama le janatulfirdowsa.